Sida Cali Macalin cadaaladu rabaa, cadaalad darro haddii lagu xukumo, ballan waxay tahay inaan maanta ka dhiidhinayno oo boqolaal malaayiin loo kor saarayo. Waa ballan aan qaadnay beesha Habargidir haddaan ka soo jeedno, khaasatan aniga walaashiisa ahay. Ballan waxaa qaadaya oo ballan Ilaahay waxaa qaadaya Sada Cali Macalin Daawud, qofkii far saara adigoo shareecada Islaamka lagu xukumin inaan qodobo la yaqaano ka soo saarayno meeshaas oo aan ka dhiidhinayno. Habargidir haddaanan khaasatan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaan leeyahay kaca kaca, dhiigga Ilaahay idinka.
Weynta Habargidir dal iyo dabad meeshaad joogtiin inaad isku timaadiin oo walaalkiin iyo kuwa kaloo xiran Sayid Cali Macalin Daawuud iyo Liman Qosla oo meesha dadka xiran naga xiran oo laga dilay, inaad xaquuqdooda u doodiin oo isku timaadiin oo ka hadashiin. Meelaha Habargidir waa loo tashaday, meel kastay joogaan waxaa leeyahay war waa nali tashaday, cadowgiinuna waa badan yahay, kaca dhiigga shuba.
Meesha waxaa isugu soo baxday maantay Sada Cali Macalin Daawud inaan cadaalad u raadinayno oo meeshaan aan ugu baaqayno, khaasatan beelweynta Habargidir, oo waxaan leenahay mid mid hal lii baxsado. Cadaaladdu ha shaqeydo, cadaaladda Habargidir bis ma qabato, cadaaladdu Soomaaliya oo dhan ha qabato. Sada Cali adeer cadaaladu rabaa, cadaalad haddii loo heli waayo wixii meeshaas ka dhaca dowladdaa dhigtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshaan waxaa isku yimid beelweyntii Habargidir, reer Xaaji Saleemaan, qolo kasta la yaana kala qaad beelweynta Habargidir meeshaan iskugu yimid. Cadaalad waxaan ku raadin halkan Sayid Cali Macalin Daawuud oo si cadaalad darraa lagu xukumay. Xukuumad baa dadka xukuma, waxaa leeyahay cadaalad darraad ka shaqaydeen. Beelweynta Habargidirna cadaalad darraad ka gasheen. Beelweynta Habargidir meeshaad joogtiin kaca kaca, meeshaad joogtiin isku imaada. Beelweynta Habargidir dal iyo dabad meeshaad joogtiin inaad isku timaadiin oo walaalkiin iyo kuwa kaloo xiran Sayid Cali Macalin Daawuud iyo Liman Qosla oo meesha dadka xiran naga xiran oo laga dilay, inaad xaquuqdooda u doodiin oo isku timaadiin oo ka hadashiin. Meelaha Habargidir waa loo tashaday, meel kastay joogaan waxaa leeyahay war waa nali tashaday, cadowgiinuna waa badan yahay, kaca dhiigga shuba, isgarabsada, gacmaha isqabsada, gacmo wada jira wax ku qabtaan, far keliyana fool mar. Walaalayaal, waxaan isleeyahay meel kastoo joogtiin isku imaada, tashada, go'aan midaysan qaata, dadkiina difaaca. Dalka wax nagale ma jiraan, dalkiina difaacda oo sharciga inaad difaacdiin, cadaaladda inaad heshiin weeye dadka
Habargidir oo waxaan leenahay mid mid hal lii baxsado. Cadaaladdu ha shaqeydo, cadaaladda Habargidir bis ma qabato, cadaaladdu Soomaaliya oo dhan ha qabato. Sada Cali adeer cadaaladu rabaa, cadaalad haddii loo heli waayo wixii meeshaas ka dhaca dowladdaa dhigtay. Maanta wax meel laga qabay taagantahay, laakiin maanta meelaan laga qaban karin haddii taagna haddii tagto waxaa dowladdaa ka mas-uula waxaas. Teeda kale waxaa soo hartay dadka dhahaya Sida Cali sharciyaa lagu helay, wax sharciya lagu xukumo ma jirto. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisa in loo soo qaato waa waajib uma lihin, in loo soo qaato gabadha cagahii ka gubatay maahane, cagaha kama guban, weji madaxii ka gubatay maahane. Waxaasna cadaalad maa adeer, mada dabku kor ka shidnaa maaha, dhulka kama shideen. Marka waxaan leenahay Sida Cali Macalin cadaaladu rabaa, cadaalad darro haddii lagu xukumo, ballan waxay tahay inaan maanta ka dhiidhinayno oo boqolaal malaayiin loo kor saarayo. Waa ballan aan qaadnay beesha Habargidir haddaan ka soo jeedno, khaasatan aniga walaashiisa ahay. Ballan waxaa qaadaya oo ballan Ilaahay waxaa qaadaya Sada Cali Macalin Daawud, qofkii far saara adigoo shareecada Islaamka lagu xukumin inaan qodobo la yaqaano ka soo saarayno meeshaas oo aan ka dhiidhinayno. Habargidir haddaanan khaasatan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaan leeyahay kaca kaca, dhiigga Ilaahay idinka siibay, kaca kaca. Xildhibaanna ma matalo oo nin kalena ma matalo dowlad ku jiro. Adeer halkaa cadaalad u dhicinaysa Sada Cali Macalin Daawud. Shalay waxaa qasabteen inaa Sada Cali Macalin cadaalad lagu xukumay oo shareecada Islaamka lagu xukumay, maadaama shareecada Islaamka aa ku.